Reer Puntlandow, cadow badan baad leedihiin, malyuun cadow inaad leedihiin maanka ka ogaadaan leeyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina, madaxweyne, hambalyo. Sida quruxda badan ee 4-tii sano ee Puntland aad u soo maamushay, hambalyo. Waxaadna u qalantaa in sanado kale lagugu abaalmariyo. Madaxweynaha dowladda Puntland, xurmadle Siciid Cabdulaahi Deni, cadowgaagu ha jabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacweynaha reer Puntland aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Kabtan Caduun, kana mida dhalinyarada reer Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabkii reer Puntland ee ku Midoobay 1-dii Agosto 25 sano ka hor maanta, oo loo dabaaldegayo 25 sano guuradii kasoo wadeegtay maalintii dhidabada loo taagay Puntland, ayna kusoo caanamaashay nabad, midnimo, wadajir, wax wadaqabshi, isku tashi iyo sidoo kale inay danahooda ka tashadaan. Sanadkan aad buu uga duwan yahay sanadihii hore, waxaana dhacay isbedello waaweyn oo saameeyey geyiga Puntlandba. Waxaan leeyahay reer Puntland oo nabadiina iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii aad haysateen ku far adayga. Puntland waxaa soo martay lix madaxweyne, war isu dhiib bay kusoo caanamaashay, waana meesha keliya ee Soomaaliya aan xukunka xoog iyo qababac iyo orod aan lagula kala wareegin, uuna dhiigna ku daadan. Waxaana markaas ay muujinaysaa qaangaarnimada siyaasadeed ee reer Puntland ay ku gaareen in markaasi ay qori isu dhiibka Soomaali hormuud ugu noqdaan. Puntland waxay muddada 25-ka sanada ah ay ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo asaageed uusan gaarin, waxaana adduunyadu ay la yaabtay kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ka hirgalay 25-kaasi sano. Mashaariic waaweyn oo dowladihii Soomaaliya soo maray mataqaanaa aysan qaban ayay Puntland gudaheeda dadku isku tashadeen ay qabteen. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka Soomaaliya. Maanta dowladnimada Soomaaliya ka taagan waxay ahayd meeshii canshuurtii ka soo baxaysay dekada Boosaaso iyo dhaqaalihii canshuurtii laga aruurinay reer Puntland lagu dhisay. Puntland cidlo ugama tegin Soomaali weyn. Markii iyadu ay isdhistay oo 98-dii maamul samaystay, haddana 2004-tii calankii intay Gorowa ka qaadeen reer Puntland bay Xamar geeyeen. Balse waxa ayaan darro ah in horumaradaas iyo dhismihii dowladnimada Soomaaliya aan qeybta ka qaadanay inayna cidna maanta abaal noogu haynin, oo madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaado uu ka shaqeeyo dibindaabyadeena. Haddaba reer Puntlandow, cadow badan baad leedihiin, malyuun cadow inaad leedihiin maanka ka ogaadaan leeyahay. Arrinta kale aan uga faa'iidaysanayo, waxaan halkan fariin bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ciidamada difaaca Puntland ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ammaanka gacanta Puntland ku dhigay 25-kaas sano. Wiilashii Puntland ee xataa mararka qaarkood mushaar aan qaadan jirin ee shacabkooda u shaqaynayay baan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya. Waxaana idin leeyahay, idinku haddii aana joogteen meeshaas, maanta Puntland saas uma dhisanteen. Ilaahayna mataqaana intii dhimantay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo. Guul iyo gobonnimaana leeyahay. Arrinta kale ee soo hartay, waxaan halkaan oo kale uga faa'iidaysanaya shacabka reer Puntland ee garabka siiyey dadka reer SSC, maadaama isbedello waaweyn ay dalka ka dhaceen, sidii geesinimada ahayd ay dhiigga ugu shubeen, dheecaanka ugu shubeen, ku dhinteen. Waxaan idin leeyahay, ilaa aad xuduudaha mataqaanayay SSC aad soo xirtaanna, reer Puntland oo walaalihiin SSC saa u garab taagnaada. Taasna waxaan leeyahay mar kale, malyuun cadow inaad leedihiin maanka ka ogaada. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga waxaan ku dhashay Puntland 24 sano. Maalinta Puntland la aasaasay baan dhashay. Waxaan ku noolahay nabad, maalinna ma barakicin, caafimaad, waxbarasho mataqaanaaye iyo waxbarasho mataqaanaaye, aqoon, wax walbaan ka helay. Puntland baa intaa kula ekaaday, iyadaa abaal igu leh. Danta Soomaaliyeed waxaan ka hormarinaya danta Puntland, markaasaan waxaan ka shaqeynaya danta Soomaaliyeed. Waa aniga saan aaminsanahay iyo saan markaasi ka shaqeyn doono. Reer Puntlandna waxaan leeyahay isku tiirsanaada, isku tashigana ka shaqeeya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina, madaxweyne, hambalyo. Sida quruxda badan ee 4-tii sano ee Puntland aad u soo maamushay, hambalyo. Waxaadna u qalantaa in sanado kale lagugu abaalmariyo. Madaxweynaha dowladda Puntland, xurmadle Siciid Cabdulaahi Deni, cadowgaagu ha jabo.